Dhacdadan fajac iyo ama kaaga gelisay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa oo ka tirsan degmada Axmed Dhagax ayaa dhowaan waxaa isku aroosay lamaane wiil iyo gabadh ah, waxaana wiilka arooska cusub galay uu ka shaqaynayay mid ka mid a warshadaha kala duwan ee soo saara roodhida la cuno. Waxa uu wiilkaasi shaqada tegi jiray xilli hore oo aroortiya, isagoo kici jiray 5ta subaxnimo. Haddaba arooskan cusub ayaa markii ay wada noolaayeen muddo ku dhow ilaa 7 cisho ayaa wiilkii gabadha qabay maalin uu ka joogay shaqadii kadib markii uu ka cawday xanuun. Waxaa maalintaasi badankeedii uu ku qaatay gurigiisa oo ay ku wehelinayeen ooridiisa cusub iyo gabadh u ahayd mixiisad aroosadda cusub, oo sidii dhaqanka iyo caadada arooska Soomaalida u ahayd si ay u toddoba bixiso saaxiibadeeda arooska ula joogtay. Ninkan guriga lahaa ayaan indha saarin gabadhan ooridiisa waa mixiisadda oo xijaab iyo niqaam ku labisan jirtay inta uu guriga joogo. Haddaba maalintaasi uu shaqada ka joogay ninkani oo Ilaahay wax kale ka tusayey ayaa waxa uu maqlay gelinkii dambe ee maalintaasi cod ku sheekaysanaya qol kale oo aan ahayn kii uu ku jiray. Codkaasi uu maqlay waxa uu ka duwanaa codkii dumarka ama haweenka, waxaanu fahmay in guriga uu ku jiro qof rag ahi. Isagoo u yeedhay ooridiisii cusbayd ee uu qabay, waxaanu weydiiyey qofka la jooga ee la hadlayey ee uu u fahmay inuu yahay cod rag. Waxaana gabadhii ugu jawaabtay, "Waa aniga iyo heblaayo oo ah mixiisadii guriga ku noolayd muddadaan arooska ahayn." Kadib markii uu ninkii arooska ku qanci waayey jawaabta ay siisay gabadhiisu, waxa uu u baxay dibadda isagoo tegey saldhiggii ugu dhowaa. Taliyihii saldhiggaasi uu tegey ayaa waxa uu ku soo daray laba askari oo u soo raacay gurigiisa. Markii ay yimaadeen askartii gurigii ayay ugu yimaadeen labadii qof, waa aafadiisii iyo gabadhii u mixiisadda ahayde. Askartii waxay niqaamkii iyo xijaabkii ka tuureen gabadhii mixiisadda ahayd, mise waxaaba kaga soo baxay qof rag ah. Fajac iyo ama kaag ayay ku noqotay ciidankii iyo ninkii guriga lahaa. Kadib waxay labadii qof u kaxeeyeen saldhigga. Dhacdadan oo badiba ka yaabisa dadka inta maqashay ayaa la filayaa in maalinta berri ah la keeno ninkaasi iyo gabadhaasi toddobaadka isku mixiiska ah ee ku noolaa guriga caruusadda cusub. Waxaana warar xogaal oo aanu helayna sheegayaan in markii booliiska Somaliland ay weydiiyeen aroosadaasi sababta ay ninkan ugu qarisay saygeeda cusub ee ay ugu labisay dharka dumarka, waxa ay u sheegtay ciidamada booliiska in uu ninkaas hore ay isjeclaayeen. Ciidamada booliiska Somaliland oo baadhitaano dheer toddobaadkii u dambeeyey ku waday dhacdadan cusub ee magaalada Hargeysa dadkii ka yaabisay ayaa waxay dadku aad u sugayaan waxaa ka soo bixi doona go'aanka maxkamadda.
Waan guursaday gabadha lahaa Aminaan guursaday. Markii aan guursaday kadib deetana waan la soo wareegay. Markii aan la soo wareegay, guriga la soo wareegay, reerka la soo wareegay, ayay soo raacday inantaas. Gabadhaasi markii hore la socon jirtay, markay inan tahay la socon jirtay, anaa isguursanay la socon jirtay, ayaa markii dambena soo raacday. Kadib 20 cishay ee guriga igula noolayd. Kadib dabeetana
Iyadoo oo gabadh
Iyadoo gabadh ay igula noolayd guriga iyo xaafaddeeda ku noolayd.
Markasta way niqaameen miya?
May niqaamnayn. Niqaabku markay meelaha u baxaysa ma xidhan jirtay, laakiin waxay xidhan jirtay dharkii dumarka iyo labiskii shisheeye roo burusha, qalin sunne, labisyadii dibnaha, wax walba marsan jirtay, wixii dumarka marsadaan oo dhan marsan jirtay. Dabeetana maanaan dareemin, xaafaddiina may dareemin. Markaa gabadhan iyadaa isku wadatay ninka hore marka hore magaranaysa oo guri bay ku wada noolaayeen ba la yidhi. Imika marka dambe la xaqiijinayo, guri bay ku wada noolaayeenoo ay ugu shaqayn jirtay gabadhan xaafaddan, inanka yar bay u shaqayn jirtay. Dabeetana sidaasay guriga ku yimaadeen. Markaa kadibna 20 cisho markay guriga gula noolayd ayay galabtii dambe iga tagtay. Markay iga tagtay dabeeto hooyadii oo doonaysa ayaa timi gurigeygii. Gurigii markay timi ayaa xaafaddii weydiisay, Aminay may inankii Cabdiraxmaan kula joogay? Markaa xaafaddii maqlaysay maa tidhi Cabdiraxmaan lama joogin, waxaa la joogtay inan la yidhahda Asma. Dabeeto saasay ku fashilantay arrintii, iyagaa fashiliyey. Marka dambe annagu waxba maanan ogaanin. Marka maxkamadda waxaan geynay, saldhiggaan geynay, saldhiggaa iftimaan kusoo xidhnay inankii iyo gabadhiiba.
Ninkii baad doonteen markii saa ay hooyadii tiri maahayn gabadha, inankaygii baa habay timi?
Markii ay caynkaa tidhi, gabadhii iyo gabadh kaloo walaalayiinoo gurigeeda si laga soo wareejiyey ah ayaan xidhnay oo guriga intaan ugu yeedhay gurigeyga keenay ayaan ku arrintaasa dhacday. Dabeetana arrintaa ka warrama maan, waxay arrintaas way jirtaayo, ninkaas waa waxaan inan muhayn. Marka xaafaddii baa ku kacday oo tidhi, maxaa hadda orin noogu qarinaysa ayaa habliyo ay la saxan jirtay? Ayaa xanaaqay oo meeshii beshiiday yidhi, maxaa hadda lagu qarin? Isla mar saasaan ku xidhnay oo saldhigga ku geyn. Markaan saldhigga geynay, labadoodii walaal ahaa ayaana ninkiina keena. Markaa wixiina iyagaa keeno, markii dambe naloo keenay isagoo nin ah.
Markii dambe isagoo nin caadi ah oo dharkii ragga xidhan.
Markii ragga xidhan baa ayaa saldhigga la keenaa. Waxaan dee shakina igama gelin, shakina macal xaafaddu dee way dareemaydo, wax dareemay waxaan waa nin dee mana anaga ilaa loo cadeeyey, reerkood baa cadeeyey, fashiliyey. Anagu mana dareemin, waxba mana dareemin. Inanu baan weysan gabadha intaan guursan ka hor. Marka hore waxaan la sheekaysan jiray inankan, qofkan kan isbedelay ayaan marka hore la sheekan jiray. Marka wuxuu anigu diyaar ma ihiye, inan noo shaqaysa ayaan idin barayaa.
Markaasaa dartii iyuu nagu baraysan. Markii uuna barayna inantan walaalayiin baa ila soo hadashay, telefoon maysanin iyagu. Markaa waxay tidhi, inanka Cabdiraxmaan ee maadiga ayo masaan ku lahaa. Laakiin inanta iyada aan ma sheekaystan, waxa la inantii naga la tegaya baa layidhi, noo kaalayo dee waxbaa la tegin Cabdiraxmaan oo inanta kaalaya kaxays oo caadi usoo fadhiisa sida caadigayd. Dee saa darteed saasaan ku galay. Markaas saasaan gabadha ku guursanay. Maxkamadda iyo saldhigaba si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Marka waxaan ka codsanaynaa culimaa diinta iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka islaamku inay naga caawiyaan oo arrintaa nala eegaan oo soo garab taagaan oo noogu yimaadaan. Dee arrintan dhici jirta maaha. Waxaa nagu dhacay dhibaato xoog leh baa nagu dhacday. Dee reer dhanoo burburay, guurkii khasaaroobay iyo reerkii iyo wixii magaranaysa oo dhan baa nagu dhacay, dhibaato weyn baa nagu dhacday. Marka in lala eego arrintaa la yimaado, wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo culimaa diinta iyo odayaasha dhaqanka nala eegaan, dadka islaamka o dhan. Waxaa kala kulmeen inta badan guriga ma joogin, roodhi baan qaadi jiray, magaranaysa. Maalintii o dhan waan maqan jiray iyo habeenkii inta hore o dhan 11-kan habeenimo iman jiray. Marka iyadoo iska tagtay xaafadii aan geeyey tagtay ayaa niman jiray, magaranaysa. Marka dee halkaasi ma dee ku biilin jiray oo dee ku hayay labadooda, ninkii naagtaas wata dee imala ku biilinayo, ku ilaalinayo, dee u shaqaynayay. Waxay ku dooday, waxay u kalifay waa dee waxay u kalifay bay jiray. Wuxuu odhan jiray markii horeba sheekada markii horeba waan saananu isticmaali jirnay, gurigayga joognayba caynkan aanu qaban jirnay. Marka tiye guriga la joogin maxkana la yimaadeen dee laba qof oo iswato bay ahayn marka horeba, xaggaa isu watay, xaggana isu watay. Nalamay soo way noo yimaadeen, laakiin waxba nalamay xajisan. Waana magarasa noomay dee si caadi nooguma iman. Saldhigga yimaadeen, waxay noogu yidhahdeen dadkiin dhexdheen iyo reerkiin wax dhexdheen. Marka anina reer nooma aha dee qofkaa qofka wataa yahay ee ninkaa labadan ninkeena ka tahay ahaayeen ayay noqdeen. Marka reerkaasi nooma iman, noomana is fadhiisan. Marka waxaan warnimada in macal reerkooda ku ogaayeen, magaranaysa, xaafadii iyo wixii dee isku ogaayeen ayaynu ku oran halkaa saasaan malayna. Waan la iska baadhaa, la iska hubsadaa dee waxaasoo kale wax dhici jira maaha.
Waan gartay, Cabdiraxmaan. Markii la weydiiyey ninkan gabadha isku bedelay, la yidhi markii maxkamadda la geeyey, maxaa waxaan kugu kalifay, muxuu ku dooday?
Horta wixii wale marka la waxaas ma samaysay, horta weli waxay ku kalifay lama weydiinin, anuu lama nolama cadayn. Laakiin marka le waxaa ma samaysan, muxuu dhahaa wax walba haa bay leeyihin oo waxay dee way qiranayaan, wax qiraal weeyo, ilaa maxkamadda ilaa saldhig wax walba qiraal. Marka wixii ku kalifay dee, laakiin iyagu waxay aabbahay bay dili jiray oo aan magaranaysa dee abiinaalkan mu joogina, dee gabadhaa gursadaa joogtay.
Daahidna anagu intaa nala joogtay dhowr iyo 20, dhowr iyo toban nala yaalaan, inan un baanu arkaynay, inan yar, inantan inan un baanu arkaynay walaasheed caawinaysa oo la joogta. Marka inanta ku yidhi, walaal, maxaad inantan yare Fariida ninkay kaa qaadan doontaa Asmaa aaminaye, inanta Asmaa isdhaafi, ninka way kaa qaadan, wallahi waa Fariid yare. Isaa waxay tiri, heel baa nahay oo aabooyad baa tidhi inta iskuulku fasaxu gaadhaya inan kula noolatay daa inantaa soo dirin. Marka saa tina dee mabanaan sudayna, waa iska aamusnay. Marka halkan dariiqa noo maraysa inan yaroo waxaan moodayna si fiican reerka ugu shaqaynayso, nin khayr kolka dharka jirka meedhanayo, biyaha iyada guriga u dhigi jirtay, suuliga u dhigi jirtay, tiisu may maamul jirin, iyadaad maamuli jirtayba. Ninkan inantan Asmaa ninka noqotay ayaa maamuli jirtay reerka. Saliidda madaxa la marsada hadday tahay inanka iyada u keeni jirtay. Kolkaas oran jiray, Amina, ina qoyan baa tahay, anagu daw halkan xishoon jirro, dee inanka seedigaa waa laga xishoodaay, inantaada qureecda ugi adugu ninka ku qaba oo inantan inanka hawsi dirina ka jooji. Waxaan nuu may odhan jiray, waa aamin jirtay, iyagaa is ogaana waxaan wuxuu yahay, hadalka may keeni jirin. Marmarba halkaas waan xanuunsan jiray oo macaan yalla waxaan jirin, aaminay alla cod weyne waan kaa naxay wala maqan markaa tuure kulaan odhan jirin, waan kaa naxay balaayo codka weyn. Markaas odhan jiray ninkii, maxay safay leedahay, cod weyn baa tahay ku odhan jirtay. Oo codka dana dib u dhuubi jirtay. Kolkaan yar codkeeda yar dareemay, nabaasha codka weyn maxay tahay waxani, way yar dhuubi jirtay codka. Marka inanta yar, ina yaro waxaan moodayay si fiican u tababar fiican la sii malmoodi jiray. Wallaahi waa inaan markii la yidhaan maxkamadda ku arkeen arkay wejigeedii, wallaahi matana Asmaa baan ku matana Asmaa, matana Asmaa.
Marka waxbay la ismarmarin jirtay miyaa oo?
Iskama mayna qaadaynba emta iyo qasilka kolla wejigeeda may dhimi jirinba. Hadda in yaroo 5 mirir may maqnaan jirin wejigeedani, dhooban ba saa u marsaan jirtay. Waxaan habluus maryaan emta qasilka da waxaad habluus maryaan bas marin jirto, naasa yaroo busha isku samaysay, guud yaroo dhima timan dheer isku samaysay, de inan yaroo si fiican oo iyada tababartay saa iska leedahay yaabisan bay ahaan jirtay walaalo, oo maasha Allah ina si fiican oo iyada tababartay ma jirin. Waxaan oran jiray, Aaminaa, inanta yare Fariid inta halkaa fadhiistay kaabadda, Aaminaa iman yeedhay, Aaminaay, inanta yare Fariidda waxaan ka yaa wiilka Cabdiya ina kaa qaato, adigu inan yaro qabow baa tahay aan ku yidhi. Inanta Fariidda saa ninka maamulaysa ee jirka maydhiga u dhigaysa, biyaha ku dhaqanayo ee saliidda u dhigaysa, qadada siinaysa, way kaa qaadanay inanta.